Waa subax hore iyo sidoo kale fulinta baaqii ku baaqay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ahaana la qurxi Gabiley, ayaa saaka si habsamiya uga bilaabmay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaanay subax horeba dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka isku abaabuleen ka qayb qaadashada iyo hirgelinta barnaamijkani oo hore ugu baaqay maayarka, waana shacab u dhaga nugul bulshadooda soona ajiibay baaqi maayarka magaalada. Waxaana ugu horrayn dareenkooda weydiinay xogayaha fulinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada oo bilowga horeba ku sugnaa goobta laga kala diraya gaadiidka ka shaqaynaya barnaamijkan maanta, iyo sidoo kale dhallinyaro ku howlan gurista dhagaxa iyo sidoo kale fulinta barnaamijka. Xogay, ugu horrayn ka hor barnaamijka siduu ku bilaabmay saaka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayaa le si fiican buu noogu bilaabmay. Waxaa habsami noogu bilaabatay saaka cabaara 5:45 aynu taagannahay. Waxaa noo bilaabmay howlgalkii aan Gabiley nala qurxi. Waxaanu u soo kacnay inaanu dhammaantood bulshadana ku taageerno, bulshaduna ay noo diyaar tahay. Waxaa halkan garabkayga jooga xildhibaanadii, waxaa cagafyadii, iskarogooyinkii, afartii xaafadoodba reeri bay ku jiraan. Waxaanu bilaabanaa iminka inaanu idhaahno Gabiley nala qurxi, inaanu dhagxaantii gacmaha ku guranno, inaanu wadooyinkii nadiifino. Habsamusocodkii howlihiina si fiican bay noogu bilaabmeen. Waxaa iskarogooyinkii iyo cagafyadiina waad arkaysaanba inay iminka noo bilaabmeenba.
Axmed Weli, fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay si barnaamijka loo galo?
Fariintan bulshada u diraya waxa weeye, waa aragtaanoo saaka sida loogu diyaar garoobay bilicdii magaalada iyo ururintii dhagaxa. Sidaas oo laga sii badiyo un weeyi, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxa danta guud ay naga dhexeeyana in loo wada dadaalo oo meel looga soo wada jeesto, la isla qabtaa qurux badan. Waxaan bulshada iyo reer Gabiley iyo reer Somaliland inay nagaga daydaan aan u dirayaa. Reer Gabiley waxaan leeyahay, halkaa shaqada aynu bilownayno halkaa ka wadno, magaaladeenna qurxino, insha Allahu horumarkaa ka shaqeyno. Reer Somalilandna inay nagaga daydaan baan rajeynaya. Aad baa umahadsantay.
Cabdinaasir, ka waran adiguna?
Dareenkaygu waxa weeye oo mid oo aad u faraxsan, yacnihii diyaargalowga iyo quruxda bulshada iyo maamulkoodu sida fiican ay isu kaashanayaan oo ugu wada jihaysan yihiin siday u qurxin lahaayeen degmadooda, u qurxin lahaayeen mid bilic leh oo dhan walba ka dhisan si ay u noqon lahayd ayuu dareenkaygu ku wajahan yahay. Waa mid aad u qurux badan weyn.
Waxaanu ku sugannahay xafiiska xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Sidii noo qorshaysnayd, waxaynu saaka bilaabaynaa ololihii qurxinta magaalada Gabiley, aynu ku bilaabi doono in dhagaxa ururino, aynu ka qaadno dhagaxaanta yaalla goobaha waddooyinka. Waxaanu toos u gelaynaa iminka bilaabaynaa hawshii dhagax ururinta. Xaafaddaanu ka dhaqaaqaynaa. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay imaadaan.
Raxmaan raxiim. Waxaanu saaka u soo kallahnay hiirtii hore in aan magaaladeeda qurxisanno, taasoo uu nagu hogaaminayo maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oonu leenahay shaqo wanaagsan baad maayir noo igmatay, noo hogaaminaysaa. Hadduu Alla idhaahdo, saaka waxaanu u soo diyaargalownay dhammaan dhallinyarada iyo bahweynta iyo bulshaweynta Gabileyba inay saaka xaafad walbaaba gaarkeed isku abaabusho.
Saaka waa aroor hore. Waxaan howlgalnay hawshii uu ku dhawaaqay maayarka gobolka Gabiley. Waxaana nahay dhallinyarada gobolka Gabiley, ciyaartooyada. Waxaan jecelnahay mar kasta inaanu gobolka iyaga gobollada kale hormarino. Saakana waanu ku dadaalaynaa, waanan la shaqaynaynaa dowladdeeda hoose gobolka Gabiley.
La Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.